Bismi illahi raxmaan raxiim. Ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun, ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun, ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun. Mas-uuliyiinta goobta fadhida oo ay ka mid yihiin xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, danjiraha ahna hadda la taliya sare ee madaxweyne Xasan Sheekh, mudane Salaam Cali Jeelle, xildhibaanada dowlad goboleedka Hirshabeelle, culammada uu ugu horeeya Sheekh Cali Wajiis, dhalinyarada, saraakiisha iyo sareeyayaasha iyo odayaasha odaga nala jooga Alxaaji Abaabul, kulligiina waa idin salaamayaa. Salaan kadib, waxay ila tahay inay munaasab tahay inaanu kulligeen u duceyno Imaam Maxamed Yuusuf Cali Imaam oo ku geeriyooday 3dii bisha Jimcihii lasoo dhaafay dalka Hindiya, isagoo loogu qaaday caafimaad. Maanta oo bishu 7 tahay bisha Luulyana meydkiisii laga soo dejiyey garoonka caalamiga ah ee Aadan Cadde magaalada Muqdisho. Imaam Maxamed Yuusuf muddo 17 sana ayuu hoggaanka dhaqanka noo hayay, isagoo imaam Soomaaliyeedna ah, musaalaxada iyo dib u heshiisiinta iyo danta ummadda iyo bulshadana aada iyo aada uga shaqay jiray weligiisba, oo lagu jeclay caana ku ahay. Qiimaha uu dalka u lahay awgeed, aaskiisii maanta ayaa daliil u ah. Waxaa laga soo dejiyey garoonka Aadan Cadde maanta kumayaal Soomaaliyeed oo madaxda qaranka heerarkeeda kala duwan iyo dowlad goboleedyada, culamaa udiin, madaxdii dhaqanka Soomaaliyeed, sarreeyaal iyo saraakiil, howlwadanadii dowladda heer gobol iyo heer qaran ayaa ka qayb galay oo janaasadii koowaad kula dukaday. Janaasadii labaad ee madaxda qaranka ugu sarreysa, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaarihiisa iyo xukuumaddii baarlamaanka labadooda aqalna, masaajidka Isbahaysiga ayaa si aan caadi ahayn loo camiray oo lagula dukaday janaasadii labaad. Tii saddexaadna waxaa loo gelbiyey Ceel Efriid, halka uu ku aasan yahay Imaam Cumar oo muddo hore lagu aasay. Jawi aada u xamaasadaysan ayaa meeshaas ugu tagnay, aniga oo ugu sarreeya mas-uuliyiintii gelbisay ee gurigiisa rasmiga aheyd geysay, oo ay gelbinayeen ciidamada madaxtooyada, ciidamada amni, ciidamada hay'adaha amniga ee nabad sugidda iyo booliiska ay ka mid yihiin, iyo madax fara badan oo dhaqan iyo isugu jirta maamul iyo siyaasad iyo culamaa udiinba. Sagootintiisa ayaa janaasadii saddexaad oo lagula dukado qabriga dushiisa ayaa muujinaysa inuu ahay ahlul khayr, inuu ahlu janno yahay, inuu ahay hogaamiye dhaqameed la wada jeclaay oo Soomaaliya ka dhintay meel kastoo ay kala joogtaba. Arrintaas waa ka tacsiyeyneynaa, waan uga mahad celinaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee nagala qayb gashay, intii joogtay ee janaasada ku dukatay sagootisay iyo intii dibadaha kasoo tacsiyeysay iyo gobollada dalkaba waa uga mahad celinaynaa. Waxaa kaloo xusid mudan Imaam Maxamed Yuusuf markii uu isbitaalka aadaya la qaadayay waa dardaarmay. Imaamkii calaamadaysnay oo dhaxalka lahay, Imaam Daahir, Imaam Maxamuud, Imaam Cumar, ayuu farta ku noogu fiiqay oo taajki saaray, madaxa ka saaray, oo ushi talada u dhiibay una duceeyey. Isagana waa loo duceeyey, waana noo duceeyey. Waxaanba dhihi karaa munaasabadaas waxay aheeda miduu nagu sagootinayay oo usbuuc kadibba Ilaahay ku oofsado dalka Hindiya oo loogu qaaday caafimaad. Hadduu duceeyey, isagana loo duceeyey, imaamkii xilka la wareegayana uu taladii iyo taajkii koofidii ku wareejiyey iyo ushiba, dhaxalkaas iyuu nooga tegey. Imaam Daahirna isagoo hore u calaamadaysnay oo Imaam Maxamuud ka dardaarmo, uu barbaariyo, u diyaariyey inuu hoggaanka dhaqanka noo qabto, oo anigu aan kamid ahay markhaatida nool ee uu la dardaarmay Imaam Maxamuud markii isbitaalka uu ku jiray magaalada Nairobi ee uu noolaa. Ilaahay mahadiis, waxaa iyadoo umuuruhu isku toosan yihiin in Imaam Maxamed Yuusuf Ilaahay oofsaday, imaamka kalena uu maanta hogaaminayay iyo maalmahanba Abaabulka iyo maamuska iyo aaska imaamkeenii hore, Ilaahay jannada ha ka waraabiya. Fursaddaas ayaa maanta aan soo gabagabaynay. Sidaas darteed waxaan uga mahad celinaynaa dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada, gaar ahaan Madaxweyne Xasan Sheekh oo madaxtooyadu dowrka ay lagu lahay ay ka cayaartay. Waxaa kaloon u mahad celinaynaa in alla intii ka qayb qaadatay abaabulkaas oo u soo jeeday maalmihii lasoo dhaafay, habeenya maalin aan nasan, ilaa galabta gurigiisii rasmiga ahay loo hooyey. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ilaahay jannatulfirdows ha ka waraabayaan leenahay Imaam Maxamed Yuusuf. Dhammaanteen qoyskiisa, ilmihiisa iyo qaraabada iyo dhammaan ummadda bulshada Soomaaliyeedna samar iyo ima Allah ka siiyaan leenahay. Gadaashiisana Allah nama fidneeyo. Waxaan tacsidaas oo kale u dirayaa dhammaan madax dhaqameedyada Soomaaliyeed oo ama dalka jooga ama ka maqan ee kulligood ka tiinayooday inay waayeen hogaamiye ka mid ah oo qiimo weyn ugu fadhiyey. Iyagana waa u tacsiyeynaynaa. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.